Rag qalad geli jiroo badan baa jiray. Markaa walaha kitaabka ee gacanta saa loo saaraya, madaxweyne yuu noqon master card lagu gelayo. Niiq niiq niiq, hadalkaasi maaha kii ragga. Haddii ay kuu suuroobi weyda inaad maamul samaysataa oo lagu yidhi Sool berigeedoo quraad haysataa, markaa odaygii Firdhiye waxaa afkiisii ka soo booday, waa laygu sirxayaa raashinkan, sixir baa ku jira, isagiyo ilaaladiisiiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay waqtigu haddii wacnaado. Intii yaradaynu isfari jirrayna waa xaggiina, idinkii cidda inagu cusub like-ta, share-ta, subscribe-ka, saaxiibayaal channelka kor u qaada. Barnaamijkeena maanta waa iska xasaasiyadaysan yahay oo dee waa dal dee waxbaa dhacay. Markay wax dhacaanna talooyinka iyo maxaan ku dhahdahay falanqayntu way bataan, waxyaabo badan baa jira. Waxaan doonayaa inaynu ka bilaabano, haddii ilaahdo Ilaahay yidhaahdo, taliyayaasha ciidanka qolada la yidhaha huwanta oo goolaaftan iyo hanjabaad yaroo niica isla soo taagay muraayadda aynu ka bilaaban doonaa. Waxay inoogu jirtaa odaygii moofada lahaa ee Firdhiye, iyagoori moofada roodhida ku lahaa, oo intuu iscajabiyey yidhi Buuhoodle markii uu tegey lagu mudaharaado, uu sii raashinkii loo keenay qadadii yidhi wuu sumaysan yahay ee iga daaya, oo ay ka hadleen qolyaha reer Buuhoodle. Haddii Ilaahay yidhaahdo, arrimo kale oo gudaha Somaliland ku saabsan baa jira, waxaa fadhiya dhaqdhaqaaq ciidan oo kalea jira. Haddii Ilaahay yidhaahdo, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaynu ku bilaabanno taliyayaasha huwanta Sool ee isa soo urursaday, ee kuwii Siyaad Barre waddanka kaga tegey iyo kuwii dabadaa kaga maqnaa, meel kastoo korneyl yaroo la eriyey beri uu joogay iyo meeshii walaa oday yaroo digaxaadi uu ka helay laba xidigood oo beri hore ku qallalay shaarkiisa, halkan ayse soo wada kaaraceen. Haddii aan sidan oo sidan oo sidan oo sidan la odhan, sidanaanu yeelayna. Ba horta halkan ka eega.
Wixii ka dambeeya maanta u dulqaadan mayno. Waxaanu sheegaynaa 24 saac hadday kusii dayn waayaan dadka maxaabiista ay qafaasheen, gacan kudhiilayaashan soo qaban waayaan, wax alla wixii ka dhaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mas-uuliyadda iyaga qaadaya.
Waad maqlayseen baan filayaa. Haddaba waxaanu leenahay, eg, hadalka waa runkamarayste. Wuxuu leeyahay Cabdillah Xasan Xirsow, naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay. Xirsow, naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay. Waa idinka horta, waa idinka niiq niiq niiq. Hadalkaasi maaha kii ragga, hadalkaasi maaha nin wax iska celinaya hadalkiisii, hadalkaasi maaha kii danta iyo nabadda, hadalkaasi ma aha mid golo laysla soo kaaraco. Sidaanu hayna waan kuu sheegaya yaa waroogeed sarewaabow kuu garanaysa aad la gurguuranaysay. Ma waxaad naga doonaysay, adeerow, habeenba intaad 20 nin Ceerigaaba soo geliso adigoon xiniyo u lahayn inaad soo weerarto, aad qoryo yaryar soo furfurtaad guryaha soo dhigato oo toban toban nin u soo geliso, in haldoorka Somaliland habeenba ay nin xabad ku dhuftaan, in aad muraaq magaalada gudaheeda ka samayso, ma inaanu kugu daawanaabaad naga sugaysay? Markaad leedahay raggii ragga laayaha lasoo qabqabto, waa raggii magaalada lahaa ragga laayey. Imkaan kuu sheegaya, waa raggii magaalada lahaa, waa raggii aan magaaladooda shaqaaqa u ogolayn. 10 guri baad u qaybisay, mid walba rasaas baad soos, habeenkii halkaa daaqadaha ka toogta baad tidhi, dadka suuqa siyaasiga ku aragtan dila baad tidhi, operation baad ka samaysay adigoon awood ciidan ku iman karin magaalada la Ceergaabo. Hadda markii la qabqabtay nimankii waxaa samaynayey ee hadal yare ku dilay, waxaana sababay, waxaa dhacayna sababay, ayaa tii haddaan lasoo qabqaban raggii, ma maxaa igu garanaysaanba? Ha igu garan miyaa? Ma waxaad doonaysay afarta udunyadahaad soo dirtay ee guryaha ku jira ka soo rasaasaynaya dadka inaad war niiqda iyo niicda iyo doqoniinada iyo fulaynimada Intaad iska dayso Ceergaaba rag baa kugu sugaya. Muraad laysa soo tubay iyo halkanoo laga hanjabay iyo halkanaan ka soo dhacayaa iyo bay cididaa uskageeda dhaar baan kugu maqashin karaa inaad ka samayn karin oo gurmadkaagu soo geli karin oo dhaawacaagu ka bixi karin. Sidii dee qoladii Al-Shabaabta intay Xamar soo galaan isku qarxin jiray, dee aad ku dhimatidee habeennimo intaad soo guddo kaalay meesha xiniya ayaalniyo ha ku hafanin. Dhowgii casaaya tabcaa lagaa qubaya weliba dhaawacaaga iyo dhimashadaadaba sidaad u hadlayso. Waayo adeer, annagu maanu arag dad nabad doonaya, maanaan arag dad wanaag doonaya, maanaan arag dad insaaniyad wada, dad un le Ceerigaaba anaa leh. Dee cawri sidaad u leedahay Ceerigaaba ila weynu joognay tan iyo xaataa adduunyadii. Balinka Dhulbahanteele Ceerigaabaan leeyahay, xaggaad ka soo gashaa? Miyaa la yska sheegtaa magaalooyinka? War kan Warsangeli garanaybe oo isaga waxbaaba laga helayaaye, adigu ma magaalo caashaq baa tay? Saaxiib, waanu ku fahmaynaa haddii ay kuu suuroobi weyda inaad maamul samaysataa oo lagu yidhi Sool berigeedoo quraad haysataa, adeerow taasaaba lagugu haystaa ee wax dambood ku darto. Maakhirna way ku diiday, Maakhirna way ku diiday. Adeer, intaad isleeday gobol baadhbaadh, bal inaad gobol la tagta Xamar, ha ku dhiman meesha. Meesha saaxiib ha ku dhiman. Intaas adiga kaaga tegaya, hana noo tudhin. Haddaad nabadda diiddo adigu adaa belo wadee, adaa gudaheeda soo galay magaaladee, adaa wax ku laayee, adaa ku rasaaseeyey, adaa ciidan iyo hub furfuran soo geliyey. Dadku ilcaamo maaha aad la hadlaysaae. Ciidanka militariga qaranka Somaliland iyo ciidamada Sanaag jooga, war ma dad shiciba oo hartiya oo magaalada dhex maraya ayay laayeen? Mise raggan maxaabiistee dirayskii site ee hubkii site ee daaqadaha site ee hubkii furfuraa lagu hayo ee ciidankaaga ka mid ah ee toban tobanka u soo gelinaysaa saad ku khalkhal geli iyadoo lagula socdo ayay laayeen? Horta waa isweydiin. Maxaad noogu hanjabaysaa? Miyaad nala leedahay magaalada? Miyaad naga awood badan tahay? Saacad baanu kugu qaban karnaa, soo soco haddaad nabadda diidda wey. Mana iman karta Ceergaabe halka la iska helayo waad garanaysaa. Intaa ninkaasaan ku dhaafaya, balse waxaan doonayaa in halkan kala yara hadlo. Waan dambaysiisanayaa, sorry. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo ninkii la odhan jiray Firdhiye, odaygii moofada ku lahaa Yagoori. Moofo yaroo Yagooriya buu iska haystay oo furiga ku iibin jiray. Waxay saareen koofiyad weyn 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 oo tii tijaar cawar leeg. Ay yidhaahdeen dowlad la yidhaha Khaatumaad madax ka tahay. Wuu la dheeldheeliyayaa. Dabeedna Buuhoodluu tegey. Buuhoodlaa lagu yidhi war naga noqo. Ayaa markii dambe xaggaa loo kaxeeyo, dee halkii ay ku soo degeen ayaa qada loogu sameeyey. Markaa odaygii Firdhiye waxaa afkiisii ka soo booday, waa laygu sirxayaa raashinkan, sixir baa ku jira. Isagiyo ilaaladiisiiba way ka dareereen. Haddaba maxaa ku jira meeshii? Buuhoodle la yaabtay, debadda lagala soo hadal, gudaha lagala hadal, laakiin innaga maxay nooga soo baxay? Maxaa la yidhi? Nin waxaa ahaan jiray hadduu gole ka maahmaaho waa meheradiisii, wuxuu kuu maldahayaa. Waxaa inooga soo baxday 25-kii Ogost, isagoo afkiisa ka caddeeyey oo dee fideogii baanu hayno, oo yidhi waxaa lanagu kalifay waxaanaan raalli ka ahayn, inuu sixirka soo sameeyey isagu, maadaama uu sixiroolo yahayna uu reer Buuhoodle uga shakiyey inay sirxayaan. Waxaa halkaasi markhaati inooga noqotay Firdhiyow ehlu sixir inaad tahay, ehlu sixir. Haddaba nin waliba wuxuu ku shaqeeyaa baa dila, adna sixirkaa ku dili doona, waan kuu sheegayaa, maadaama aad sixir adigu isticmaasho. Nimankii haddaba reer Buuhoodle rag ka mid ah, nin jaajaala oo khatar ah oo wararku markay gaadheen ka jawaabay baa jira oo la idhaa Dhifiq. In yar Dhifiqaynu halkan ka eegno.
Waaryaa Firdhiyow, Firdhiyow, waa mina subaxa waa jarmaadan hay. Haddaanu reer Buuhooda nahay, xalay baan ciil la seexan waaye.
Adeer, annagu wax ma sixirno. Haddaanu reer Buuhooda nahay, bariis wax kuma sixirno adeer. Ninkaanu doonayno toos baanu xabadda ula dhacnaa. Kufurti bilaahi wallaahi bilaahi watallaahi, iyadoo nala arkayo baanu xabadda la dhacnaa oo midida la dhacnaa oo sakiinta la dhacnaa oo sabaxadda u daadinaa oo hidh isagii hooyadiiba ka jarnaa Firdhiyow. Laakiin wax ma sixirna annagu, waana la yaqaanaa reer Buuhooda la yidhaha adeer, ma qosolna annagu. Maxaa lagaa sirxaase aad tahay niyo wiil yaro shalay kursi aanu saarnay baa tahay oo beerkiisa gubanayay. Maxaanu kaa sixirnaa? Maxaanu bariis kaaga sixirnaa? Wixii aflagaada adaa iskale kowdhe. Kufurti bilaahi, Buuhoodle dib ugu soo noqon maysid. Kufurti bilaahi, ballan waxaan kuu qaadayaa in taayiradaadu fiishta guraana masaabiir lagu wada dhigo.
Dhifiq waa maqlayseen ayaan filayaa. War waxbaanu dilaa buu yidhi, xama sixiro. Aniga qudhaydu dee waan aaminsanay reer Buuhoodleh waa niman dagaalama iska fudud, waxay doonaanba sameeya. Mid baa maalin mid ku yidhi bisaa u fadhiyo fijaan saa u cabaya buu yidhi, waryaa war shaasaanu cab, magaalada dad baa nala joogay, shaasaanu cab. Markaasuu yidhi naga tagoro shaahigan iska cabayna si yaroo dagosaysan buu, war magaalada dad baa nala joogay, shaasaan war shaasaanu cabta siduu hayuu wac kaga siiyey. Saa waan ku ogaa, laakiin sixir kumaan ogeyn. Firdhiyana waxaan leeyahay moofoole waanu ku fahamnay, laakiin Jaamac Siyaad la mowqif noqo, koofiyaddan weynaad la dhildhiliyaysana iska daa. Dalkuna waa Somaliland, ha isku qufulin waxaan jirin, waxaan soconayn ha isku sheekaynina. Laascanad waa Somaliland, Buuhoodle waa Somaliland, Badhani waa Somaliland. Khiyaaliga iyo riyada ka baxa. War miyaa aragteen qodhiin iyo xeradiin iyo xoogin iyo garaadgala dagaalka iyo se afar garaad oo kale ayaa idinkoo hartiya intay idinku shubteen kiish weyn ay halkaa idinku sitaan. Mar waxay isla kiin hortaagayaan Xamar, waxaan sidaa hartibaan sidaa, maxaad ii ogoshay? War hartibaan sidaa, maxaad ii ogoshay? Marna Puntland bay isla kiin hortaagayaanoo war Dhulbahantiya Warsangeli, halkan Dhulbahantaan ku sidaa, maxaad ii ogoshay? War halkan Dhulbahanta waa laydinla wareegayaa, saasaa laydinla wareegayaa. Kolba meel baa laysla kiin hortaagayaa. Jabuuti maxaad ii ogoshay? Harti. Waxaan idin leeyahay oo idin leeyahay, war qoomiyadan dhan ee jawaanka lagu gurtay ee marba nin lala hortaagan yahay laleeyahay maxaad ii ogoshahay, war dhiig iyo uusyeesha, war halkan cadaawadii idiinma taal. War Somaliland baa tihiin ahaana doontaan, weligiina ahaydeen. Haddaad doontaa waaba idinka talina. Kiishkan jeexa oo hoosta ka dalooliyo ka daata. Mid labaadna Firdhiya idinku sii dul ridaba imika gowdhe. Markaa adeer dalku waa Somaliland, dadkiisana hawaalin, maatadii carruurtii meel kuma ogid, silicoodaa dhammaaday. Adeerow Xamarna kaa qaadan weydi oo waxa lagu yihi miisaankii muu gaadhin. Puntlandna waad aragtaa dee waa boqortooyo, iyagu waa nimankaa kudii cadhaba iska reebay. Riyay ama reerka soo raaca ma ka hadhdee. Hadda baynow saasaan ku bay ku yidhaahdeen, baradho kulul baa tahay bay ku yidhahdeen, cidina ku sidi kari mayso, cidina ku liqi kari mayso. Inta maaha maaha kuu baxday intaad Puntland joogtayna allun baa og. Your home waa kan gurigaagniyo. Taa waxaan leeyahay sheekooyinkaa Buuhoodliya Sanaag. Waxaan doonayaa inaan raaciyo ninkii odayga ahaa ee Garaad Cabdikariin ayaa isdabreeyey, hadalkiina wuu ka qaldamay. Bal hadda halkaa u fiirsada. Wuxuu yidhi garaadku malaa wuu ku riyoodee ciidanka SSC oo aanu ka horta yaan kaba hordhicina halkan ka eega wuxuu garaadku ku hadlay.
Waxaa laga soo diray Xamar message, waxaa layna soo dhex mariyey innaga Laascaanood baa la soo dhex mariyey. Waxba afka ku ballaadhin maayo, waad garan kartaan cidda awooduna inay ciidan soo saarto jiid ku jira. Waxaa la yidhi intaanu doorashada ka gelanno Ceergaabaanu soo baxayno, ciidanka naga dulqaada. Waxaa la soo saaray ciidankeennii beeraha Ceerigaabo joogay ee Masagan joogay, 300 oo kilomitir laamigaa la keenay, iyadoo la rabo dal SSC leedahay iyo dad SSC ah in doorasho Soomaaliya laga dhex qabto, lagu bahdilo. Waa laga dhex qabtay, markaasaa lagu laayay, markaas xabaddii weli ku socotaa.
Waa maqlayseen garaadka. Garaadku dee malaa wuu riyoodee. Wuxuu yidhi ciidanka iyagu markuu Masagan gaadhay oonu bartaa dejinnay ayaa Message nagu soo dhacay, message baa Xamar nagaga soo dhacay. Cidda messagekaasi Laascaanood buu soo dhex maray. Waa ogaan kartaan cidda qura ee messageka soo diri karta. Waxayna nagu yidhaahdeen doorashadaasi ha noo dhacdo ee ciidanka naga qaada. Sidii baanu ku aqballo ciidankii kaga soo saaray. Haddaba garaad, cidda doorashadu u dhacaysay soo Somaliland may ahayn? Yes, ha sidaad hadalka u dhigtay. Cidda amarka ku soo siisay ee ku tidhi doorashadaasi ha noo dhacdo soo Somaliland may ahayn? Ha, soo maad qaadan sidaad dee u dhigtay? Soo kamaad saarin ciidankii meeshii? Haye, markaa maxay ku yidhahdeen? Markay doorashadu noo dhacdo ayaan idin soo weeraranaa, idin laynaynaa miya? Bal adigu garaad intaad dub isugu noqoto hadalkaaga dhadhamiso, ama beel u jeed ama Somaliland u jeed ama cirka u jeed, bal waxaad dadka isu qabadsiisaa. Waxayna yidhaahdeen dagaalka raalli baanu ka nahay intaanu qabsanayno doorashadaasun ee wasad u dhigayso, naga yara joogo, ciidanka dub nooga soo saara. Waanuna aqbalnay. Markaa waxaad aqbashay soo maaha marka doorashadaasi dhacdo in dagaal lagu soo qaado? Bal hadalkaagan wixii dhegaystay way yaabeen. Somaliland dee haddaad ka amar qaadanayso oo aad ka soo saartay, iminkana sii durugdee, annaga amar kusiinayna, sii soco. Iminkana haddaad Somaliland ka aqbashay intaanu intaa yar qabsanayno na sug. Iminkana garaad intaad ciidankaaga kaxaysato intaanu wax hagaajinayno yoocadii iska tag ee dowladdu adkaanayso ee la kala wareejinayo maamulada, yoocadii nagu sug. Dee waa caynkaasaad wadaa. Marka adeeroo masagana maa tegin, mana aad tegi kartid. Beentana dadka inaynu isugu sheekayno maaha. Awood in adeerow kuma lihid, anigu been ma sheegayo, awood kuma lihid. Waan isgaranaa 85-kii ay dowladda Maxamed Siyaad Barre haysatay, raashinkaaga Ceerigaabo yimaada yaa qaadi jiray? Ii sheeg, car ii sheeg. Calibidde raashinkiisi yaa guray? Calibidde raashinkiisii maydh ka soo degay way joogaan baabuurtii guraysay. Halkanaa dirwalintii keeni doonaa. Waxaan kuu geynayay Xudun, waxaan kuu geynayay Buuhoodle, waxaan kuu geynayay Laascaanood. Haddaad inadeerow degan tahay berigaasaa gaadiidkaagu iman lahaa ee gaadiidka dadka deegaankaa kuu gurayey oo raashinkii Calibide gurayey, mana tegi karayn. Inaadeer muranka iska daaya oo idinka le Sool baanu leenoo laynagu haystaaye, idinkuna dad meeshooda inaad ku qabsanina. Waa la wada yaallaa iminka, Majeerteen Hargeysuu yaallaa, Hawiye Hargeysuu yaallaa, Dir Hargeysuu yaallaa. Dadka waqooyigu waxay yaalleen Xamar. Haddaan ku qabsado Habargidir iyo Abgaal Xamar aa idhaaho deegaan baan ka ahay, ka waran? Aan kala xishoonno garaad, aan kala xishoonno. Intaa uu sii dhaafi maayo garaadka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waddankeena. Doorashaa ka dhacday xoriyo xalaala, adduunkao dhan baa gacan inoo taagay. Iminka waxay maraysaa oo ay midhiyaashu qorayaan ama maxaan ku idhaahdaaye dee saxaafadda waaweyn ee dibadda waxay qoraysaa Somaliland iyo maxaan ku idhahdaaye Maraykanka oo ku tartamaya dimuqraadiyadda. Halkaynu sii soconnaday, cid kale inama haweysato. Maraykanka iyo Somaliland ayaa waxa ay ku tartamayaan dimuquraadiyadda, doorashooyinka, qaabka. Sharaf weyn bay noo soo jiiday, aad baanu ugu hambalyeynaynaa komishankii, madaxweynihii, dowladdii qabatay, mucaaradkii saxeexay inay ku kalsoon yihiin natiijooyinka, iyaguna caddeeyey sidii laysu aqbalay, siday u dhacday. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan doonayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan doonayaa in aan in yar taabsiiyo.
Dadka kuu soo gelaya qaar war bay kuula soo gelayaan, qaar talay kuula soo gelayaan, qaar xin iyo xaasid bay kuula soo gelayaan, qaar aargoosa bay kuula soo gelayaan aan jirin. Madaxweyne, kow waxaan kaa codsanayaa inta nasteexa dalkeenna ka talinaysa, inta wanaaggeenna ka talinaysa, inaad taladooda qaadato. Taasi madaxweyne waa iga codsi. Halkan waxaan u taabtay oo aan doonayaa inaan ku idhaahdo, taasi waa iska guudmar. Waxaan doonayaa muhiimadda inaan halkan waxaan usoo fadhiistay madaxweyne kaala hadlo. Madaxweyne, wasiiradu waxa weeye muraayadda laga daawado madaxweynaha. Wasiiradu waa muraayadda laga daawado sharafta dalka. Wasiiradu waa muraayadda laga daawado nabadda. Wasiiradu waa kuwa waxyaabo badan oo aan ku soo gaadhin marka ay yihiin wasiiradii loo baahnaa, waa wasiirada dhammayn kara waxyaaba aan kuba soo gaadhin. Waxaa iga codsiyaa madaxweyne, wasiir dadkiisu jecel yahay oo bartii uu ka soo jeeday iyo ummaddii uu ka soo jeeday wata oo ay jecel yihiin, mid kaloo ummaddu ka soo jeeday wata oo ay jecel yihiin, mid kaloo ummaddu ka soo jeeday wata oo ay jecel yihiin, marka laysu keeno dalkiiba wada jacayl buu noqonayaa. Nina dooni maayo in jacaylkiisaa laga taataabto. Madaxweyne, ha ahaadaan qaar macquula, afarta koonaba laga jecel yahay, buuggiisii hore la garanayo, ummadda Somaliland ku kalsoon tahay, dhaarta lagu aamini karo. Intaa waxaan raacinayaa madaxweyne, waxaa jira bahal la idhaa Mastercard oo sidaa loo mariyo bangiyadu leeyihiin. Saa marka loo mariyo bahalka lacagta u furanta qofka oo lagula baxaa. Madaxweyne, waxaa la helayaa rag wasiiro soo qabtay ama intaasoo dowladood iska daba dambeeyeyba, dee rag wasiiro soo ahaabaa jiray, rag qalad geli jiroo badan baa jiray. Markaa walaha kitaabka ee gacanta saa loo saaraya, madaxweyne, yuu noqon Mastercard lagu gelayo xafiiska, hadhowna sidii la doono loo dhaqmayo. Wasiirka noocaasa madaxweyne inaga ilaali ee wallu Mastercardka u yahay ee ku dhaafaya meesha dariiqa. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa nin cid caloosha ku haya, nin cid calooshaba ku haya, madaxweyne haynagu saarin. Waayo ma nihin maanta dad yidhaahda hebel baa waxaa igu sameeye, waxaasaan ku samaynaya, hebel baa sidaa yeelo, sidaasaan yeelaya, hebel baan ku dayanaya. Inaga ilaali madaxweyne, aniga waa iga talo. Sharafta muraayadda lagaa daawanaya waa wasiiradaada, karaamadaada iyo sharaftaadu waa wasiiradaada iyo laamahaaga amniga. Madaxweyne, waxaan kugu dhaafayaa ballanqaadadii aada u samaysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaggaagay soo eegayaan, waa kuu daacad, way ku jecel yihiin. Allaha kula qabto xilka oo Ilaahay ha kugu garab galo. Madaxweyne, ballan walow qaadaba noo dhabee, xilkana Allaha kugu asturo, waana kuu soo ducaynaynaa. Intaa markan ku dhaafo madaxweynaha cusub ee maxaakabaddu ay shalay ku dhawaaqday natiijadiisa sheegayaaye, waxaan ku soo gebagabeynayaa Somaliland guul, barwaaqo, horumar ya Ilaahay ha gaadhsiiyo. Calanka tawxiidkalina kor buu usii soconaya, mana degayo. Qolyaha Somalilandarkaa media aan ka ararkaya matagga isu marinayana waxaan leeyahay.
Baarlamaanku intuu edaab daradaa ka soo saarayo xeer ganaax iyo xadhiga, nin walbaba ciddaa doontacay. Way dhowday, way dhowday maalinta xeer laga soo saari doono aflaga waxa la yidhahdaa afxumaan gacani ma xumaato. Beelaha walaalaha ah ee Ilaahay wada dhaliyey ee aan meel ku kala tegayn, matagga ragga la dhex wareegayo waa noo wada qorantiin. Ool afdam dhan kasta ahow, dhan kasta gabayada media saa loola wareegayo. Waatanu caynkan idin gala, waa wuxuu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wuli warafkiina ha ka nabadgala bini aadamku. Reer waliba reerku gabay u hayay beri ina waatanu sidaan idin nidhi, waatanu sidaan idin nidhi, waa nagi halkan. War wallaahi waxaasi ma soconayaan sidaa haddaad tala qaadan weydeen, ma soconayaane. Nin walba barka ganaax iyo xadhi ku dhaco ayaanu arki doonaa Somalilaanta dadkeeda wanaagsan ee walaalaha ee xalaasha ah. Halkaa Ciise inoogu xiga, halkaana Hartibay inoogu xiga. Dadka wanaagsan ee walaalaha ee isku xidhan ee Somalilandarkaana waxaan leeyahay Ilaahay idin guuleeyo, horumar iyo barwaaqaynu rajaynaynaa, caalamkuynu aqoonsaynu rajaynaynaa, calankaa tawxiidkalena kor buu soconayaa. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuna xidhnaada.